Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad dhaba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baana anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Intii waxaana qabtay annaga nin aad geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabee ahayd?
Xabadda u horreysay waxay ugu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasay. Dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku gelayaan aaminsana, sharaftii aan u dagaalamayena 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay. Markii ugu horreysayba, war ciidankii jin baa jiiray baa la jin. Maxaabiistayda dagaalka waxaa la soo daayay hore 9. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil iyo lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada oog ay ka qabteen oy saas u qaateen 11-kii sano soo daaya. Waxaan u qabay anigu meel qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo batala borayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihid, xorna ma ahayd. Arrin aan la yaabay igu noqotay. Nimankaa meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan yihiin, waxyaabaha ay dhiirigelinaya ka mid ahay. Wallaahi horta markii la qabtay 2 habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaaba raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteyda oo kale iiga dhignayn maalintaas. Iyagaa ii sheegayba in Faysal la qabtay. Taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan la iila dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas, inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland.